Xilli si weyn loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkani gudaha Somaliland, ayaa waxaa maanta Komishinka Doorashooyinka Somaliland uu ka soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a agabkii lagu fududeyn lahaa qabsoomidda arrimaha doorashooyinka Somaliland. Agabkan oo ahaa xayndaabka loogu talagalay in qofka codaynaya uu ku soo qoro cidda uu ku codeynayo si aan loola ogaanin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey agabkani iyo faa'iidada uu doorashada uu leeyahay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Waxaa inoo yimi oo maanta aan doonaynaa inaanu wargelinno dadweynaha Somaliland iyo xisbiyada qarankaba in ay shipmentskii ugu horreeyey inoo yimaadeen. Kuwii hore waad ogeydeen. Maanta halkan waxaa inoo yaalla airportkii Cigaal International Airport baanu joognaa. Waxaa inoo yimi 4000 oo ila xidheed oo ah ama waxaa la yidhahda voting booth ama ila xidh baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo ah kii lagu marka waraaqda codaynta lasoo qaado ee la dul saaro kii lagu codaynayey ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya. Waa markii ugu horreysay inu isticmaalno noocan. Waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah. 4000 oo xabaa hadda labadan baabuure waaweyn inoo saaran. Waynu xareynaynaa, waxaynu ku xareynaynaa warehouse-kii, halkaasay inoo oolayaan ilaa intaynu uga baxayno. Waxaana imanka isdaba socon doonaa sensitive materialskii oo iman doono iyaguna dhaqso. Ilaa 13-ka Oktoobar ayuu shayga ugu dambeeya doorashada lagu gelayaa oo soo gaari doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, waddanka. Waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su-aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo ma dubbay u dhici doontaa. Doorashadii waa la galay, waana lagu jiraa. Qof kastaa sidaa ha ku maxayday tawakalo, qof kastaa sidaa ha ku diyaargaroobo. Sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13-ka Noofembar 2017-ka.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uul sare oo ka socda hay-adda Creative, oo hay-adda keentay agabkan lagu fududeynayo qabsoomidda doorashooyinka, komishinkana ka caawisa dhinaca doorashooyinka.
Creative Build Project is delighted to be in Somaliland to support you with the election preparations, and we are really pleased today to see the first shipment of election materials which you will need. So we are going to be here through to the election and make sure that all the equipment materials needed are supplied to the Electoral Commission. And we're here for the duration. Thank you.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.